Socnaa baan u malaynayaa kulligeen axaadiidta ka soo waariday nabigeena sala allahu alayh wasalam, rabbigeenna inuu ra'uufu raxiim yahay, dembi dhaaf badan yahay. Mu'min kaste iyo mu'minad kaste yowma alkhamiis wa yowma alithnain in camalkooda la cardinayo, ilaahayna yakfir likulli mu'minin wa mu'mina, mu'min kaste iyo mu'minad kaste uu dembi dhaafayo, ilaa axada baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, axad isaga iyo walaalkii shaxnaa iyo ma garanaysaa ay ka dhexayso wax calool isugu hayo oo kale xun. Kuwa waxaa la odhanayaa maadaama ay qalbiga wax isugu hayaan, iyaga dib u dhiga arrintooda, dib ha loo dhigo. Marka camal kastood qof ilaahay agtiisa wax ka rajaynaya haddii aad tahay, camal kastood saalixood wanaagsan ood la timaado, hadduu maxjuub noqonayo aan laga aqbalaynba bisababi adiga iyo walaalkaa dhibka idinka dhexeeya ama adiga iyo walaashaa dhibka idinka dhexeeya, khilaafka ah iyo shaydaanka kuu soo marinaya cizatu nafs, yani waa meesha uu nabigeenu nagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Shaydaanku wuxuu ku odhanaya haddaad cafis adigu xaggaaga kala timaado, qofka iska cafiso, si kastoo isagoo kuu dhibo, hadduu ku gooyo adigu inaad waxaa dullinimoyu ku leeyahay. Laa, dullinimo ma aha, waa cizi iyo sharaf baad ilahay agtiisa ka helaysaa. Sidaas darteed adduunka maadaama la joogo min maalintii nebi Aadam ilmihiisu ay isdagaaleen ilaa yowmina haada, bal aabbaheen iyo hoodeen Aadam iyo Xawaa ilaahay markuu soo dejinayey bacdukum libacdin caduw buu ku soo dejiyey. Marka in la kala gardaraanayo waa arrin iska cad oo waa dhibaata waa dhacaysaa, waa la kala gardaraanayaa, cafwi iyo musaamaxa la doonayaa. Labada qof walaalaha ah, rijaalan ha ahaadaan ama nisaa ha ahaadaan, dhexdooda shaxnaa iyo calool isku qabad ay qalbigooda dhex uu ku jiro, waa in ay iscafiyaan si camalkooda ilaahay u aqbalo. Waa inaad walaashaa cafido weeye, waa walaalka ay shakhsi oo adiga iyo isaga dhexdiina ay dhibaata ka dhexayso, si ilaahay subxaana wa tacala adigana kuu cafiyo. Waxaan u malaynayaa dee sheekhu waana la dardaarmaya, lagu sii dheeraanin baa layidhi. Yacni gafkii ugu weynaa ee adduunka ku dhacay qof muslimada oo mu'minada waxay ahayd kii soo gaaray umuna Caaisha radia allahu canha oo zawjatu nabiy ahayd sala allahu alayh wasalam oo cafiifada ahayd oo ilaahay ku tilmaamay kaafila. Waxyaalahan xumaatada iyo zinada iyo waaba kaafil, ma qalbigeedaba kuma soo dhicin. Markaasay qola ay afkooda ka dhaheen zinay ku dhacday, walciyaadu billah. Dadkii hadalkaa qaarkood uu afkooda soo maray baa waxaa ka mid ah nin Mistax la odhan jiray oo Abubakr Sidiiq oo Caaisha aabbaheed ahaana ay habro wadaag ahaayeen, faqiirna ahaa, miskiinna ahaa, Abubakar uu maaragtay uu quudin jiray. Dabadeed arrintii markii ilaahay uu umana Caaisha beri yeelay oo kitaabkii ilaahay kusoo dejiyey oo yidhi waxaa wax weyn weeye, hada buhtaanun cadiimun, oo aayadahaas dhaadheer suuratu Nuur, ayuu Abubakar intuu cadhoodu wuxuu ku dhaartay inuusan dib dambe una xiriirinaynin, waxna nafaqaynin, waxna siinaynin. Ilaahay baa si khaasa ula hadlay, aayad baa soo degtay: walaa yaatali ululfadli minkum waasacati, yaysan dhaaranin, an yu'tuu uli lqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fi sabiili illahi walyacfuu, ha iska cafiyeen, walyasfaxuu aadam, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, miyaydaan jeclayn ilaahay? Taasaa marka halkaa kuu taala. Alaa tuxib, haddaad tiraa qofkan dhibkaasuu ii geystayoo weligay cafin maayo, dhibka ka weyn arrintaasi maxay tahay ee ku dhacday ummana Caaisha ee aabbaheed lagu yidhi iska cafi, walyacfu, alaa tuxib? Sayidina Abubakar wuxuu yidhi balaa uxibu an yakfira allahu lii, balaa uxibu an yakfira allahu lii. Taas halkaasaan kaga baxayaa.